أيا من غدا للمحبة غارس، على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجالس.
Nin Cutbata ibnu Rabiica laydhaha bay soo direen oo lagu yaqaanay odaynimo iyo degenaansho. Nebigu u tegey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: yabna akhi, walaal, in adeer buu yidhi, waa taqaanaa xagga aad nagaga jirto nasab ahaan, arrin weynoo na dhibayana waad noola timid, bal in adeer iga dhegayso, waxbaan kuu soo bandhigayaaye, haddii aad wax iga aqbashid. In adeeroo buu yidhi, haddaad arrinkan aada u gashay xoolo inaad adduun heshid, waxaanu ku aruurino xoolo, iskugu kaa tagno oonu kaa dhigno ka noogu xoolaha badan. Haddaad magac iyo sharaf iyo cizi iyo maamuus ku doonaysidna, sawadnaaka calayna, annagaaba odaybaabanu kaa dhigan doonaayo, boqor baad noo noqon. Falaa naqtacu amran duunaka, la'aantaa waxba goyn maynaba ilaa adigu aad nala joogto mooyaane. Wa in kunta turiidu mulkan, haddaad boqortooyo iyo wax doonaysidna, mallaknaaka calayna, annaga boqor noo noqon. Waxaan kuu imanayaa buu yidhi, hadduu jin yahay, jin hadduu kusu jin iyo hadday wax ya oo aanad isdaweyn karaynin oonad iska celin karaynina, dalabnaa laka tib ya aanu ku daweyna ba yidhi. Wabadalnaa fiihi amwaalanaa xataa tabra, ilaa intaan caafimaadaysidna hadmayaan dhakhtarka annaga hawshiisa nagu daa. Markuu dhameeyey Cutbata ibnu Rabiica hadalkiisii dhameeyey buu nebigu akhriyey sala Allahu calayhi wasalam sadra suurata Fusilat, suurat Fusilat bilowgeedii buu ku akhriyey. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, xaamiim, tanziilu min alraxmaan alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun, bashiiran wanadiira, faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun, waqaaluu quluubuna fi akinatin mima tadcuuna ilayh وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. Ilaa uu soo gaadhay fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadin wathamuud. Halkaasuu mowqif ku qaatay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Aayaadkaasina waxay sheegayaan Qur-aanku wuxuu yahay inuu tanziilu min araxmaan araxiim yahay, kitaab inuu yahay Ilaahay aayadihiisii u kala dhigdhigay, af Carabi muxuu tole ku qoran. Isagii baa iska sheekeeyey, nebiga Qur-aankaa ka sheekeeyey: bashiir baan ahay, nadiir baan ahay, shaqadeedu aniga waa intaas, bashiiran wa nadiiran. Cid badan, in badanoo idinka maqan, idinka midiina waad iga jeesataanoo waxaan sheegaya ma maqlaysaan. Waxaad ku andacootaan qalbigaana foorara oo na daboolan, dhegihiinana waxaad sheegtaan inay wax idinkaga jiraan oo Qur-aanka aydaan maqlaynin. Annaga iyo adigana xijaab ayaa inoo dhexeeya ee bal idinkuna waxaad doontaan sameeya. Waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, anu bashar idinka idinla midaan ahay, waxaan idinkaga duwanahay oo keliya waa la ii waxyoodaa. Xaqiiqo waxaa ah buu yidhi, Ilaahayga iyo Ilaahaygu mid inuu yahay. Tala waxayga ah buu yidhi, Ilaahay u toosnaada, dembi dhaafna weydiista. Dhabtu waxa weeye gaala inay halaagi doonaan. Gaaladii buu sheego, wuxuu yidhi tilmaamahooda waxaa ka mid ah Waa dadka aan zakada bixinin, aakhirana ku gaaloobay. Siduu u waday u waday wuxuu ku soo xidhay hadalkii, wada hadalkii: fa in acraduu, warkaa aan sheegay, Ilaahayna aan idinka sheegay, kitaabkana idinka sheegay, nebigana idinka sheegay, fa in acraduu, haddaad jeedsataan, hadday jeedsadaan waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, faqul andartukum, anugu waxaan idinka digayaa dabayl tii qaaday reer Caad iyo tii Thamuud oo kale. Intaa wax ka dhexeeyo anigu aan hayaa ma jiro. Yacni nebigu bareerkiisii buu sheegtay sala Allahu calayhi wasalam, baaqiisiina wuu qeexay. Waxay sii wadaan mufaawadaadkii bay sii wadaan, wadahadalladii. Wafdi baa u yimid Quraysh ayaa Abi Taalib u yimid. Waxay ku yidhaahdeen, inankan uu walaalkaa dhalay dhagaxyadaanu caabudaynana wuu naga caayey, diintayadiina wuu dhaleeceeyey, caqligayagiina wuu dhaawacay, aabbayaashayana baadi buu ku xukumay. Abu Taalibow, naga qabo inankaaga, inankan walaalkaa dhalay naga qabo. Haddaanad naga qabanayninna annaga iyo isaga sukaaya daa. Adigu waxaanu annagu ku dul sugannahay baad ku dul sugan tahay, dhagxantaad nala caabudaay. Abu Taalib baa u jawaabay tolkiyo, si wanaagsan buu maalintaa ugu jawaabay, waana celiyey arrinkay doonayeenna waa ka badbaadiyey, way ka tegeen. Nebigu dacwadiisiibuu wata sala Allahu calayhi wasalam, baaqiisiina wuu dheereeyey. Arrinkii nebigu waa faafay kolka sala Allahu calayhi wasalam. Dad fara badan buuba kolka arrinkiisii gaadhay, odayaal waayeel ah ayaaba diintii ku soo biiray. Qurayshi kamay aamin, kamay joogsamin inay nebiga xumihiisa sheegaan iyo inay u tashadaan. Abu Taalib bay mar labaad ku noqdeen. Waxay ku yidhahdeen, Abu Taalibow, agtayada oday maamuus leh ayaa tahay, da'na waa tahay. Waxaanu kaa dalab dalbannay inankaa walaalkaa dhalay inaad naga qabatid, nagamanaad qaban. Ilaahay baanu ku dhaaranay bay yidhaahdeene, intaa in ka badan ma dulqaadan karno. Dhagxantayadii wax laga sheego, aabbayaashayo baadi in lagu xukumo, annaga maangaab inna lagu sheego, ilaa aad naga celisid ama aanu iska celinno mooyaane, labadaa kooxood midoon baanu nahay, inanka walaalkaa dhale laga qabo. Abu Taalib arrinkaasi waa ku weynaaday. Tolkii inay oodda soo jabsadeen, colaadday nebiga u hayeena inaanay qarinayninba, arrinkaasi waa ku weynaaday. Nebigiibuu u duray, ii kaalay buu yidhi. Wuu u sheegay Quraysh waxay u sheegtay. Wuxuu ku yidhi, walaal adeer buu ku yidhi, wax la hadh, naftaada wax kala hadh, anigana wax ii reeb, wax aanan karaynin hay saarin, adiguna isku tudh, anigana tudhaale ii samee. Wuxuu mooday nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu adeerkii isbedelay, inuu hoojinayo, gurmadkii uu hayeyna inuu kaga baxayo. Markaasaa wuxuu yidhi, adeer, hadday cadceedda soo dejiyaan oy gacanteeda midig saaraan, dayaxana soo dhaadhiciyaan oy gacantayda bidix saaraan, oy i kala dooransiiyaan labadaa inaan sido iyo diintan inaan ka tago, ka tegi maayo buu yidhi adeer, ilaa aan iyada u qurbaxo ka tegi maayo buu yidhi. Nebigu markaa waa ooyey sala Allahu calayhi wasalam, adeerkii hortiisuu ku ooyey, keli buu dareemay, keli ayuu dareemo. Ninkii odayga ahaayee ag joogi jirayna, ninkii odayga ahaayee odaygii ag joogi jirayna wuxuu is yidhi, odaygiina ma lagaala baxay maanta? Iska kacay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markuu sii baxayey buu adeerkii u yeedhay, adeeray kaalay buu waa u yimid. Wuxuu ku yidhi, idhab ya bna akhi faqul ma axbabta.
Waxaa doonta samee buu yidhi. Adeer buu yidhi, waxaa doonta dheh. Fawallaahi laa usallimuka lishayin abada. Ilaahay baan ku dhaartee inaana cidla kaaga tegayn abada. Markaas u gabiyey: wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim. Hasku taagaa buu yidhi, wallahi inaana far ku saaray ilaa ciid lagu aasayo. Labadii arrimood isku dayeen inay cabsiyaan oo u cagajuuleeyaan iyo inay adduun ku iibsadaanba, labadii arrimood u fashilmay. Labada arrimood ilaa maantana waa sidaa. Ma waanu ku diliyo, waanu ku xiri, shaqadaanu kaa eri, waanu ku ciriirin ama waanu ku diliyo, waa suurtagal. Iyo qaab kale oo ah waxaanu kaa dhigi sheekh la jecel yahay, famous oo intaasoo followers leh oo intaasoo like leh oo shirarka loogu yeedho oo ya waan kuu samayn karnaa, wax weyn maaha, waan kuu samayn karnaa, laakiin baasha naga biyo nagaga dar, baasha hee baasha biyo nagaga dar, sideeda ha noogu sheegin. Labadaas sidii nabiga lagula dhaqmayna saasay ahayd, maantana tiibaa ilaa maantana taagan. Qurayshi waxay ogaatay buu yiri waxay doonayaane inay dacwaddan cirib jaraan inay adag tahay, waxna inaanay maxay ka qaban karayn. Nebigu waa murugooday sala allahu calayhi wasalam, waana u dulqaadan kari waayey waxaa muslimiinta ku dhacay hortiisa isagoo ka celin karaynin. Kii intii uu arkay inaanay cid ilaalisa iyo cid muxuu ahaa garab istaagtay iyo inta masaakiinta ahee aan lahayn aw aawi ilaa rukn shadiid, inta aan lahayn ayaa wuxuu yidhi iskaga taga halkan, orda oo haajira oo waxaa tagtaan Alxabasha taga. Waa sanadkii shanaad marka 40kii loogu waxyooday iyo shantii 45 sanaynu marana markaa imika nabiga sala allahu calayhi wasalam waa sanadkii shanaad ee bicthada lasoo nabiga lasoo diray. Safarkuu nebigu u fasaxay asxaabtiisa inay Etoobiya yimaadaan Alxabasha wuxuu ahaa buu yidhi dhuumaalays. Way dhuunteen xilli si dhuumaalaysay ku baxeen si aanay Quraysh u ogaanin, arrinkoodana loo fashilin. Si ballaadhanna u dhaqaaqa mu odhane, dad xul ah ayuu doortay inay halkaa u tagaan. Qoysas yar bayba ka koobnaayeen safarkii hore, hijradii hore. Inantiisaa ku jirtay nebiga sal Ruqaya ku jirtay, si aan loo odhanin kuwiisii aawe. Soo iminka ma tirahdaan hebel kuwiisii ma joogaan, innagay dabkayna surayaan? Soo ma tirahdaan imika hebel baasaboorro kale wataanoo innaga kuweena dadku kula dhaqaaqi maayaan haddaad waxay cunayaan haddaanad la cunin, waxay cabayaan haddaanad la cabin, meeshay seexanayaan haddaanad la seexan, deynta lagu leeyahay haddaan lagugu lahaanin, laxdooxda yaree aroortii imtixaanka haddaan aroortii lagu soo dhigin, dadka haddaanad ka mid noqon ood la mid noqon kuma dhegaysanayaan dadku. Weligaana ku dhegaysan maayan. Alla ilahay maad akhrideed 14-ka zabuurba ku dhegaysan maayan dadku. Laabudda an takuuna macahum. Marka xikmad baa ku jirta inantiisii buu yidhi bax sala allahu calayhi wasalam. Xaaskee odayga iyo odaygeedii Cuthmaan bn Cafaan ah oo isaguna de waa yeeladii ah, nin yarba hadde Cuthmaani markaa de waa lixdii nin waa Abubakar. Waxaa lagu sheegaa 16 bay ahaayeenba inta maxay toole baxday. Baddaa cas bay ka tallaabeen, laba safiinadood oo ganacsato ah ayay ku dhuunteen oo Xabasho maxay toole ku yimaadeen. Markaa inagu waynu sheeganaa dhulka lasoo marayay Hijratulxabasha Zaylac baynu inagu halkaasaynu kaga yar dhegannahay taariikhda. Suudaanidu way sheegtaan, Boor Suudaan bay sheegtaan, anagana halkaasaa nala soo maray. Dee qoladii kale aynu dariska nahayna waa meeshii la yimid, iyaga tooda hadalba kama taagno. Najaashi baa annaga ahaa ayay yidhahdaano, waa kan dhulkan Tigreyga ku aasan Najaashi, qaybka Tigreyga ayuuba ku aasan yahay Najaashi. Marka iyagu waaba dee malmax min malaamixi taariikh. Marka bal inteeni yareed iyo hawsheeni yareed marmar intaynu iska yar bal ina inagana mar inala soo maray ya aynu iska sheegan. In badan kumay raagin Etoobiya, kumay raagin. Waxay maqleen in muslimiintii laga daayey dhabtii lagu hayey in laga daayey. War baa gaadhay, bal inay gaaladii soo muslimeen ayaa gaadhay. Sidaasay kusoo waxay tole kusoo noqdeen. Wuxuu ka sheekaynayaa markaa dee kuu roo yahay sheekadii Suuratu Najm, markuu nebigu gaalada u yeedho ku dul akhriya, famin hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuuna walaa tabkuun. Deedna maxay tole ku akhriyay fasjuduu lilaahi wacbuduu. Uu nebigu sujuuday, iyaguna ay la sujuudeen, cabsi ay ka baqeen. Nebigu wuxuu ka baqay warkiibaa si qaldan loogu sheego. Markaasaa maxay tole la yidhi muslimiintii Xabasho joogay dadkiibaaba wada sujuudeen, Maka waa nabad, Maki waa nabad. Sidii bay kusoo maxay tole ay kusoo noqdeen oy kusoo gaadheen. Allahu mustacaanu calayhi tuklaan. Mar labaad buu nebigu diray sala allahu calayhi wasalam. Kamay joojinin. Markay soo noqdeen gaaladii waxay bilaabeen inay sidii muslimiinta ay maxay tole u dhibaan. Markaa nebigu waa ka fursan waayey inuu mar labaad ku noqdo maxay taga Xabasha inuu maxay tole uu yidhaahdo. Waa ka marka way ka fara badnaayeen, 83 nin iyo 19 gabdhood bay ahaayeen. 83 rajula wa 19 imra'atan ayuu nebigu diray sala allahu calayhi wasalam. Kelmaddii u dareenna kelmad caanay noqoto ilaa iminka taariikhda laga sheekeeyo. Wuxuu yidhi taga buu yidhi ard alxabasha, fa ina fiiha malikan caadilan laa yudlamu cindahu. Kelmaddaasuu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam. In badan baan ka sheekeeya halkan waa qiyamka. Markaas waa qiyam maca inuu diintu haystay, diintii nasaarada ay ahayd, Nebi Ciise diintiisii uu haystay xilligaa, laakiin sifada uu ku doortay nebigu inay u haajiraan dadka, wuxuu yidhi ninkaa agtiisa la idinku dulmin maayo, ninkaa agtiisa la idinku dulmin maayo, horta oo maxay tolay taga. Marka waxaan la yaabaa maxay tolay muslimiin badani waxa ay Yurub iyo Maraykan u tagaan ay dhulkooda uga yaacaan. Waa is weydiiyaa marka leesh yani kana Kacbadii halkana wixiiba la wada joogay ma halka la joogo, maxaa loo yaacaa? Dulmiga looga cararaya iyo jeelalka iyo dulmiga iyo shaqa la'aanta iyo abaarta iyo maamul xumada iyo dhiig la daadiya iyo reero la isku dira iyo yaa maxay dadku uga yaacayaan? Halkan waxay helayaan markaa inaan la xirin nolol mushaharkiisi yaraa inuu shaqaysan karo, hadduu waayo in la kabayo ha yaacayaan. Markaa dadka dhulalkii muslimiintu waxay noqdeen markaa geedad qodxa leh oo dhiig ka da'ayo, dadkii way ka yaacayaan. Markaa dadkii kuma hagaagayaan meel nabada, qof walba ugxantiisii wuxuu rabaa meel nabad ah ee ubadkiisu ay ugu mamaan ayay maxay tole rabaan. Taga buu nabigu sala allahu calayhi wasalam oo halkaa maxay tole safarkaasay maxay tole galeen. Qurayshi way maqashay. Subxaan Allah, waxay Qurayshi u fahantay markaa caasimad weyn oy dad weyn oo cilaaqo ganacsiga ay lahaayeen inay muslimiintii uga dheereeyeen. Halkaana waxaa ku jira malmax, tilmaam baa ku jirta alcilaaqaat adawliya, international relationshipka ayaa maxay tole ku jirta. Ani cidna waxba igama gelin, ani cidna waxba igama gelin, wixii la doonaha la yidhaahdo. Waxaasba siyaasad baa Ilahay baa ku dhaashay. Laa ilaha wa innaa ilayhi raajicuun. Ya aniga waxba igama gelin, ya cirka ha laga soo daato, iskuu kaaya taga, iskuu kaaya taga, hada warmiya. Laa ilaha wa innaa ilayhi raajicuun. Quraysh markiiba waxay ogaatay Meeshii Etoobiya loo jiray, Xabasha la oran jiray, hadday muslimiintu tagaan, alliance iyaga saaxiib ay lahaayeen oo gacansaar ay lahaayeen in lagala wareegayo. Mushkilad may ahayn, leanna kala diimay ahaan, kuwana dhagxan bay caabudayeen, kuwaasina ahli kitaab bay ahaayeen. Mushkilad, laakiin maxay u arkayeen Quraysh? Maxay aragtay? Waxay arkeen cilaaqaadkoodii, asxaabtoodii dawliga ahaa in lala baxayo, saaxiibkoodii in lasoo dhacsado iyo safar. Marka Camr bn Alcaas bay direen iyo Cabdullaahi bn Abi Rabiica. Intaanay soo muslimin, labadoodu way soo muslimeen, radia allaahu canhu, laakiin intaanay soo muslimin ayay direen. Hanti fara badanna waa loo geeyo, lacag iyo hadiyad fara badan baa loo diray ninkii odaygii Najaashi. Markuu la kulmayna way u sheegeen, waxay yidhaahdeen dad maangaabkayagii ahaa, wax magaradkayagii ahaa oo diintayadii ka tegey, diintaadana adiga aan gelin. Waxaad moodaa Camr bnu Alcaas ma diinta nasaaradu dan ka leeyahay, laakiin qalbigiisu rabaa inuu kasbado. Annagana taayadii way ka tegeen, taadiina may gelin boqorow. Diin bay noola yimaadeen mubtadica, diin bidca ayay noola yimaadeen. Annaguna ma naqaano, idinkuna ma taqaanaa. Shuf, Camr bnu Alcaas, afar ninoo Carab ku jiray ayaa waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa ninka ugu maskaxda badan, ninka ugu caqliga badan baa lagu sheegaa Camr bnu Alcaas. Kaana taajiran, diblomaasiyan, siyaasiyan, muxanakan, qaa'idan ayuu ahaa, radia allaahu canhu wa ardaah. Waxay markiiba isaga iyo Najaashi ku heshiiyeen in lasoo cayriyo muslimiinta. Najaashi baa yidhi, sideen u eriyaa dad aanan arrinkooda maqal, xaggoodana aanan ka dhegaysan? Taga waddan aan la idin dulmin doonin weeyaan. Markiiba muxuu yidhi? Bal horta hee dee aan ka dhegaysta dee, igu yeedho buu yidhi. Waa u yimaadeen. Saxaabadii waxay ballan iskula galeen inay runta u sheegaan. No diblomaasiya, Cali garle, Caydiid garle, no, runta inay u sheegaan ay goosteen. Fii ma saa'ahu wa sarahu, ama ha ku farxo ama ha ka naxo Najaashiye, inay u dhiibaan bay go'aan ku qaateen. Afhayee waxay ka dhigteen Jacfar ibn Abi Taalib. Ay yidhahdeen, hee, Jacfarna waa taqaanaa dee, Jacfar ibn Abi Taalib soo maha, waa xadratu nabiy, waa gurigii, waa qoyskii nebi, waa qoyskii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Noo hadal bay yidhaahdeen. Dadka waxaa jira beri baa kaana almutakalimu canhum Jacfar ibna Abi Taalib, faqaala lahum Najaashi. Najaashi baa ku yidhi, diintan aad dadkiina diintiinnii aad ka baxdeen, taydiina aydaan soo gelin, cid adduunka haysataana aanay jirin, waa maxay? Jacfar baa yidhi, boqorow dhegayso, lagu warran. Waxaanu ahayn jaahiliya, dhagxantaanu caabudi jirnay, bakhtigaa noo xalaal ahaa, faaxishoo dhan baanu samayn jirnay, raximka waa jari jirnay, dariska waa u darnayn, sidaanu u kala xoog badannahay baanu isku gumaysan jirnay, ilaa Ilaahay uu noo soo diray nebi naga mid ah. Waanu naqaanaa nasabkiisa, runtiisana waanu naqaanaa, ammaanadiisa waanu naqaanaa, dhowrsanaantiisana waanu naqaanaa. Wuxuu noogu baaqay midnimada Ilaahay, cidna inaananu Ilaahay la shariik yeelin. Wuxuu noogu yeedhaa dhagxantaanu caabudi jirnay inaanu ka tagno. Wuxuuna amraa runta inaanu sheegno, ammaanada inaanu gudno, raximka inaanu xirayno, dariska inaanu hagaajinno, xaaraanta ka fogaanno, dhiigdaadinta u bareerhka inaan ka tagno. Wuxuu naga reebaa xumo idil, been abuur inaanu sheegno, agoon xoolihiisa inaanu cunno. Wuxuu nagu amraa salaada tukada, Ilaahayna u sooma. Waxa uu u tiriyey waxyaabuhuu nebigu islaamka dadka ku amrayey. Qaala Jacfar wuxuu yidhi, ninkaasi markuu sidaa nagu yidhi, waa nebigii sal slam, fa aamanaa bihi, annagu rumaynay, waanu raacnay, wuxuu naga xaaraantimeeyey baanu iska xaaraantimaynay, wuxuu noo xalaaleeyey waanu xalaalaysanay. Intaa markaanu nimid godob maanu gelin, Cidna maanu boobin, qofna maanu dhicin, tolkay baanu iska kari weynay buu. Iyagii baa nagu soo xadgudbay, gacan bayna saareen, diintii bay naga fitneeyeen, dhagxantii soo caabuda bayna yidhaahdeen, way naga xoog bateen, wayna dulmiyeen, waanu iska dhicin kari weynay. Meel aanu u baxsanno markaanu weynay, dhulkaagaana loogu kaa sheegay, cid kaloo adiga aan ahayna waanu dooran weynay. Waxaanu rajaynay markaanu xaggaaga nimaadno inaan agtaada nalagu kaa dulmin. Sympathy, sympathy ka diyaari qofka, ismaqiiqin. Adduunka maxaa iga galay? Afba hada kalaam hada. Allah yahdiikum. Ha ha.
أيا من غدا للمحبة غارس، على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجالس. بمجلسنا فيض نور العقيدة، وتبيان أسمى المعاني الفريدة.